Xanuun qabo oo xanuunsan bay rabtay inay ka faa'iidaysatay, xanuunkiisa uga faa'iidaysanayso, dad ku dirayso, rabtay inay ay samayso dil. Midda saddexaad, waxay samaysay ay mas-uul ka ahayd iskuday dil oo dhici gaadhay oo ninkan la idhaahdo Kamaal in la dilay rabtay. Kadibna ninkii carruurtiisii yareed buu dilay, uu kusoo noqday. Aduu gabadhii dambiyaa la iskugu gegeeyey. Waxaa la yidhi markaa waxaa lagugu xukumayaa 15 sano. Kadib racfaan bay qaatay, maxkamadiisa u dhex wareegaysay. Markii dambe 7 sano iyo bar iyo 8 sano inta udhexaysa, aduu 8 sano iska dhe, 8 sana markii dambe lagu xukumay. Laakiin 8 sanaad sheegtay, 80 sano xataa haddii lagu xukumo, xukunka ku dhacaya waxa lagu xukumay oo dhan waxaa uga daran ilmaheedii yaryarkaa. Saddexdeedii ilmood bay hal mar weyday. Haba weyday ilmahee, iyadaa u sababa, yacni ficil iyadu ay samaysay, fidna ay iyadu dhigtay bay saddexdeedii ubadka ahaa ku weyday, iyadoo heli kartay inay wax kala samayso, caqli kala adeegsato. Qof xanuunsanaya oo miskiin oo xanuunsan bay rabtay inay xanuunkiisa uga faa'iidaysato, dhiig islaam geliso, oo nin kaleoo islaameed bay rabtay in la dilo. Wixii dhan iyadoo kusoo gadoomay. Dalka Masar mararka qaar waxaa ka dhaca mucjisooyinka adduunka. Hadda ka hor waxaa dhacday, YouTube-kayga ku jirtaaba, fiidiyoyadii ugu horreeyay bay ku jirtaa, laakiin fiidiyoyadii ugu horreeyay kuwa kusoo yara xiga adugu bilowga, gabadh buu ninkeedii dilay, wuu aasay. Markuu ninkii intuu gabadhii dilay uu aasay, 3 saacadood kadib meelaha adugu 2 saacadood iyo barh kadib buu saldhigga booliska tagay. Wuxuu uhi: "Xaaskaygii baan dilay." Booliiskii waxay ku yidhahdeen marka: "Aawe xaaska ayaa dishay? Kaale meydkeedana soo tus." Wuxuu: "Waan dilay, waan aasay." Qabuurihii baa la tegay, qabrigii baa la qoday si loo hubiyay, yani qofkana wuxuu sheegay bal inuu run yahay in kale. Qabrigii baa gabadhii laga soo saaray. Gabadhii markii qabrigii laga soo saaray, yani intuu isagu booliiska kusii socday, intay booliisku sii socdeen iyo inta qabrigii lasoo qufayay, 4 saacadood bay noqotay. Gabadhii 4 saacadood kadib markii qabrigii laga soo saaray, iyadoo nool, wayba nooshahayba. 4 saac ruux duugnaa oo nool, wax la yaab la sooma aha. Yaabka kale kasii daran marka wuxuu yahay, gabadhii markii isbitaal la geeyey, gargaar degdega loo fidiyey, fiicnaatay ee hagaagtay, ee ninkii la xidhay, ninkii maxkamad lasoo tagay, iyadii fiicnaatay, maxkamadii timid, ninkii wayba cafido. Waxay tiraan: "Odagayga waxba uma haystaba, waaban cafiyeyba." Naama ninkii ku dilay ee ku duugay ma jirta? Tir ninkii dilay duugay markaa wuu xanaaqsanaa, wuu qaldanaa, waan heshiin hadda, ani odagayga waaban cafiyey. Waxaa iiga sii yaab badnaa marka waxaasoo dhan markay iscafiyeen, maxkamadii wixii sidaa ku dhammaadeen, ilaa qofku isagaa xore, qofka hadduu yidhaha waan cafiyey, cid kale wax ka rabta ma jirtee. Gabadhii ninkiibaba aayar iska raacdayba, gurigoodiibaba iska tegeen. Waa gurigii uu ku dilayaa. Ehelkeedii markay yidhahdeen: "Miyaad waalan tahay? Naama ninkii ku dilay ee ku aasay?" Dee maya, waxay tiri: "Waan heshiinay, dhib ma lehee." Gurigoodii bayba iska aadeen, gurigii lagu dilay bayba iskala sii nooshahay, ninkii dilay ee duugay bayba la sii nooshahayba. Miyaanay wax cajiib ahayn oo la yaab leh? Midda kale, miyaanay wax mucjiso ahayn qof inta la dilay, yani qof inta la dilo, wax lagu dhuftay, uu suuxay, la aasay? Wax qariiba ma way dhacdaa, marar badan bay dhacdaa. Qofka isagoo si fiican loo hubin inuu dhintay in la aaso way dhacdaa. Ninkan wuxuu yidhi: "Gabadhan waan dilay." Wuu dilay, caadi buu u dilay, inuu de isagu dilay buu u malaynayay. Qabri buu geliyey, gurigii buu yimid, suu u fikiray u fikiray, 2 saac kadib buu go'aansaday inuu saldhigga booliska tagu isdhiibo. Booliskii si ay ninkan warkiisa u hubiyaan, qabrigii baa la tegay. Qabrigii markii lasoo qofay laga soo saar, wayba nooshahayba gabadhii, wayba nooshahayba. Iyadoo la wareysanayo bay ku jirtaa YouTube-ka, gabadhi iyadoo nool la aasay, 4 saacadood kadib qabriga laga soo saaray ee noolaatay. Haddaad ku qorto YouTube-ka way soo baxaysaa. Waxyaabaha qaar oo marka aada mucjiso oo dalkaasi Masar ka dhaca oo la yaab leh, mararka qaar waxaan is idhahdaa malaha dadka faraha badan ee ku nool baa ugu wacan, maadaama dee bini aadam aad u badan ku nool yihiin, nooc kasta oo bashar ahaa ku jira. Marka qof waalan, mid miyir qaba, mid taajira, mid faqiira, mid aqoon-yahana, mid jaahila, mucjiso walbaa kasoo baxda dalkaas. Tanina waxay kamid ahayd qisooyinkii yaabka badnaa haddaba dalkaasi Masar ka dhacay. Asxaabta qaaliga ee qiimaha badan, muuqaalka hala like gareeyo, videoga hala share gareeyo, asxaabta halala wadaago, commentiga khafiifka latiifka hal iyo laba waxay ra'yigaaga qaybta hoose faalada noogu reeb insha Allah. Haddaad nala soo bilaabatay, halka nala soo gaadhay, samarkaaga jannada ku geli doontaa insha Allah. Ilaahay fadligiisa jannadiisa ha inagu geliya, amiin. Fa amaanillah, maca asalaama.